Ma jeceshahay inay malaa'igta kuu duceyso, ay tiraaho: "Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow u naxariiso"?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 43aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqadan la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, istikfaarta iyo fadaa'isheeda lama koobi karo. Waa xalaqadii 43aad oo aan kasoo sheekeynayni fadli istikfaarta ay leedahay ama waqti fiicanoo la istikfaarsado. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago hal xadiid oo aada u qiimo badan oo kuu sheegayo camal aad samaysid, haddaa samaysid camalkaasne malaa'igta ay kuu ducoynayso, ay Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinayso. Soo cajiib ma aha? Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Taas waay waxaa arkaysaa dadka qaarkooda xataa waxay leeyihiin: "Sheekhu iisoo duco inuu Ilaahay hanuuniye, sheekhuu iisoo duco inuu Ilaahay naxariisto." Ibni aadanka waxaa ku jirto fitro uu jecel yahay inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ibni aadanaa wax weydiisanaysa inuu kuu dembi dhaafo. Ka waran hadday malaa'ig kuu ducoynayso, ay dhehayso: "Ilaahayow u dembi dhaaf"? Waa malaa'ig Ilaahay abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaas hadday tiraaha, ka waran: "Ilaahayow hebel u dembi dhaaf, Ilaahayow heblo u dembi dhaaf"? Intaa keliya mahani, "Ilaahow u dembi dhaaf una naxariiso." Soo arrin wanaagsan ma ahan? Haddaa rabtid inaad dadkaas ka mid noqotid, marka camalkan ku dadaal. Xadiidkana waa dheeryaho, waxaan ka bilaabaa dhexdaan ka bilaabaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waidaa dakhala almasjid kaana fii salaatin maa kaanat taxbisuhu." Qofka hadduu masaajidka soo galo, wuxuu la mid yahay qof salaad ku jiroo kalo, maadaam ay salaada xabisayso. Mathalan, waxaa soo gashay salaada casiroo 20 daqiiqa ka dhiman, masaajidkaa iska fadhiisatay. Maxaa sugaysaa? Salaada casir. Waxaa la mid tahay qof salaad ku jiro. Salaada maqribaa tukatay, waa sugtay ilaa cishaha. Maxaa sugaysaa? Cishaa sugaysaa, wax kalama sugaysid yaa, salaada cishaa sugaysaa. Waxaa la mid tahay qof salaad ku jiro, lianna waxaa sugaysa maxaa waaye? Salaad waaye. Intaas keliya miya? Maya. Wa tusallii calayh, yacni almalaa'ikada laga wadaa, maadaama fii majlisihi aladii sallaa fiih. Allaahumma agfir lah, allaahumma arxamh maa lam yuxdith. Wa tusallii calayh, yacni almalaa'ika, malaa'igta qofkan way u ducoynaysaa maadaam qofkan uu joogo meeshuu ku tukaday. Meeshuu ku tukaday maxaa laga wadaa? Meeshuu ku tukaday maa laga wadaa macnihiisa miya, mise masaajidka dhanaa laga wadaa? Waxaa fiican qofka inuu joogo meeshuu ku tukaday hadduu awoodo, laakiin malaa'igta way kuu ducoynay still haddaa masaajidkii ku jirtid. Example, salaada subaxaa tukatay, waxaa rabtaa inaad joogtid ilaa shuruuqaa rabtaa inaad joogtid, adkaaraa rabtaa inaad aqrisatid. Meeshii lugtaa kugu xanuuntay, waa istaagtay, dhinac kalaa fariisatay oo derbiga dhabarka aa saaratid. Okay, waa wax dhib male, insha Allah ducada malaa'igta way kugu dhacay maadaam aa masaajidka weli dhex fadhisid.
Malaa'igta laba arrinay kugu ducoynaysaa. Waxay leedahay: "Allaahumma kfir lah", Ilaahayow qofkan u dembi dhaaf, qofkan u dembi dhaaf, qofkuu rabo ha ahaado. Maadaam aad salaad tukatay, meeshiina aa fadhisid, malaa'igtii dhinacaagay soo istaaga, waxay leedahay: "Ilaahayow qofkan u dembi dhaaf." "Allaahumma arxam", Ilaahayow qofkan u naxariiso. Dembi dhaaf iyo naxariis. Ilaa goormay wadaysaay? Maa lam yuxdith, ilaa intaysan weysada kaa jabin. Hadday weysada kaa jabto, malaa'ig ducada waa joojinaysaa markaas, laanna salaad kuma jirtid oo weyse ma qabtid. Sidaa darteed hadday weysada kaa jabto, bax soo weysayso, haddana laba ragca kala tuko, meeshii laysii fadhiiso, malaa'igta ducada meeshay kasii wadaysaa iyadane. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno camalkan aadka u fudud, ajirka badanna lagu helaayo. Waxaad arkaysaa dadka qaarkooda wuu tukanayiin, markay tukadaan horyuu ka istaagaa inuu baxuu rabaa. Haddaa weydiisid intee u socotahay, wallaahi asigaba inuusan aqooninaa laga yaaba. Marmarka qaarkood daruura u bixistaas lama diidano, laakiin haddaadan duruuf ku hayn ama wax weyn iisan jirin, iska fariiso nus saac, hal saac, especially maqribkii cishaa maxaa udhexeeya? Hal saac, hal saac iyo bar udhexeeya. Hal saacaas ama hal saac iyo barkaas Ilaahay sii, naftaada sii, aakhiradaada sii, camal wanaagsan oo aakhara kuu galay samey. 8 saac haddaa soo shaqaysid maalintii ama 10 saacaa soo shaqaysid, tan adduunyada usoo shaqaysid, hal saac between maqrib and cisha u shaqaysa tii aakharo, accountka aakhara si wax kugu galaan. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, allahuma aamiin. Dembiga waalidkiinana inuu dhaafo, allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Walaalo qaarkooda isoo wacan, waxay dhahaan: "Noo soo duceey, duruufaana haysato, arrin culusaana haysato." Ilaahayna dadkaas waxaan u weydiinaa dembigeeda inuu dhaafo, waxay jecel yihiinoo khayrne inuu Ilaahay u fududeeyo. Aamiin dhahaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqa cusub oo ah istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Ilaa Talaadada soo socota laga gaaray, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.